Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Roobleh, oo isaguna hawshan inagala soo qayb galay. Shaqaaluhu maanta waxa ay olole nadaafadeed ay ku qaadeen guud ahaan kaambooga ama deyrka weyn ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Warfaafintu, iyagoo guud ahaan waaxyaheeda kala duwan ay ugu horreeyaan wariyaashii waaweynaa ee Somaliland caanka ka ahaa iyo waaxdii dhaqanka, fanaaniintii, hobolladii waaweynaa, heesaagii guud ahaan iyo wariyaasha kale iyo bahdii warbaahinta oo dhan, oo iyagoon u kala maqnayn waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen kaambooga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Maanta waxaa guud ahaan Hargeysa laga fululiyey olole nadaafadeed oo ay si gaara runtii ugu santanaayeen amaba xusitaankooda ay lahaayeen haweenweynaha reer hablaha reer Hargeysa, oo maanta shanta degmo runtii ololo nadaafadeed ka sameeyey, iyagoo kor ugu qaadaya bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tahay caasimaddii dalka. Maanta guud ahaan waxaa laga fuliyey Somaliland ololaha. Annagu ka wasaaradda warfaafinhayn, maadaamaanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxa aanu ugu talagalnay inaanu maanta ololaha aanu ka qayb qaadanno annagoo isku duuban oo mid ah, dadka iyo bulshada reer Somalilandna aanu tusno iyo wasaaradaha kaleba in wasaarad kastaba dayrarkeeda iyo kaambooyadeeda laga fuliyo olole sida tan oo kale ah. Markaa runtii taasaanu maanta aanu runtii annaguna aanu qayb ka ahayn oo aanu samaynaynay oo aanu fulinaynay. Insha Allahu wiigganna wuxuu noqon doonaa wiiggii ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, oo maalin walba qayb baa ololo laga fulin doonaa. Mar haddii ay dumarkii noqdeen kuwii ugu horreeyey ee is-abaabulay ee soo baxay, insha Allahu kubadda waxaa loo soo laaday xaggii ragga, iyaguna kolley wakhti dambe ayay isu soo abaabuli doonaan oo iyaguna ololahan oo kale guud ahaan caasimadda runtii ay ka samayn doonaan. Waxaa noo farxada in guud ahaan rag waaweyni oo Somaliland qaranka tacab ku leh oo weriyaala oo heesayaala ay maanta ololahan nasiibka uu saamaxay inay nagala qayb qaataan, oo ugu horreeyo Maxamed Xasan Cali Weji, marna agaasimaha waaxda dhaqanka oo bahda dhaqanka ka tirsan, bahda weriyaashana ka tirsan, Maxamed Siciid, rag badan oo kale oo Faysal Farfarleh, Rashiid, rag badan oo runtii siniyeera oo halkan fadhiyo, rag iyo dumarba leh. Runtii insha Allahu dee qarankoodii bay markii hore qalin ugu soo shaqeeyeen, marna qori ugu soo shaqeeyeen, iminkana qashinkii ay gacantooda runtii ay ku gurayaan. Waa taariikh baan runtii odhan karaa. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya.